231 ka mida guurtida beesha Abubakar Ciise ee beelweynta Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal ayaa bayaan ka soo saaray xiisadaha ka taagan magaalada Garowe. Sidoo kale guurtida beesha ayaa taasi u dirtay dadkii ku nafwaayey dagaalkii shalay, waxayna dadkii magaalada ka barakacay ugu baaqeen in magaalada ay dib ugu soo noqdaan maadaama magaaladu hadda xasiloon tahay.
Awalan tacsi baan u diraynaa dadkii ehelkooda ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay. Ilaahna waxaan u weydiinaynaa in maaragtay Janatulfardowsa. Dadka waa laga gardaraa, xaqdaraa lagu laayey. Dad maaragtay guryahooda jooga iyo dad shaqadooda haysta bay ahaayeen. Waxaa maaragtay dadka dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega ha siiyo. Intaa haddaan idhaahdo, nabadgelyo xumada maaragtay ka jidhay caasimadda Puntland oo haddeer dhowr bilood soo socotay baa kaliftay in shirarkan Abubakar Ciise ay qabsadaan. Sida loo sheegay oo guurtida iga horraysay ee u sheegtayna, 20 iyo 231 xubnood oo guurtida Abubakar Ciise ka mid ah dukuminta ay saxiixday oo si rasmiya uga turjumaya beesha Abubakar Ciise baa halkan bayaankii ay soo saadhay oo taladii iyo ra'yigii Abubakar Ciise ah baa halkan laga sii dayn doonaa, saxaafaddana loo akhriyi doonaa. Guddiyadaa la qabtay baana hawshaas sii wadi doona haddii Alla idmo. Ilaa inta xal laga helayo oo howlahan la xalinayana arrintan way socon doontaa.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Allah u boogadhao. Tan kale waxaan leeyahay nimanka baaqa aanu dirayno, waxaan u diraynaa muhiimadda Ciise Maxamuud oo walaalahaya ah. Baaqaasaanu u diraynaa. Arrintaanu aragno Ilaahay ha tuso Ciise Maxamuud intiisa kale, beeshii beelihiisa kale, guurtida, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanada Allah ha tuso. Shakhsiyaasha gubaaya oo gubaaya oo aynu ognayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u naqaano, waxaan leenahay tolow walaalaynu nahaye aan meel ka wada noqonno, yaynaan laba Ciise noqon, yaynaan magacaynu lahayn ku cayaarin. Taa intaasaanu codsanayaa.
Waxaan aad uga xunnahay kana tacsiyeynaynaa maalinkii shalay oo bisha lixaad 20 ahayd wixii ka dhacay magaalada Garoowe oo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakacaba yeeshay. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmay Allaha u boogadhayo, wixii barakacay Ilaahagay iyagana ha u sahlo dhibka soo gaaraya. Waxaana waxaa ka shaqeeyey uun dad dalka iyo dalkaba jooga, dad dadka ka mida dalkana jooga baa ka shaqeeyey. Ma ahayn sidaas inay u dhacdo, si nasiib darraa bay ahayd, si maxaan ku idhaahdaaye aan wanaagsanayn bay ahayd.
Waxaannu leenahay intii dhimatayna Firdowsa Allaha geeyo, waa ka tacsiyanaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ilaahay ha daaweeyo, Rabbigay ha daaweeyo. Waxaa intaa dheer wixii ka soo baxay waxay ila tahay dadka waa wada deeqaysaa, nin walba ha u diyaar garooba.
Intii dhimatay waxaannu leenahay oo xaqdarrada ku dhimatay oo walaalaha isdilay ahaa, Ilaahay dhinac kastaba ha ahaatee ha u naxariisto. Inta noolna waxaan leenaho dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, nabadgelyadana Ilaahay meesheedii haynoo ku soo celiyo, sharkana Allah hayna dhaafiyo. Intaa ka bacdi, islaamka jooga dalka waxaannu u sheegaynaa bayaankan inuusan cidna wax u dhimayn, inuu yahay bayaan beeli soo saadhay, dadka iyo dalkabana u ah dan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhagahooda Alla u furo, ay maqlaan, ku qancaan, kuwii hawsha wadana ay ku qancaan, kuwii awal aan hawsha wadin ay ku degaan. Waxaan codsanaynaa dadka baxaya oo tahriibaya oo kala cararaya oo buuraha aadaya, xabaddii waa joogsato oo odayaal iyo ehel baa dhex galay, way fiican tahay xaaladdu, waxba ha guurina, guryihiinna ku nagaada, nabaddu waa soo noqonaysaa, sidii dalkan iyo dadka looga bartay bay noqonaysaa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalinkii shalay ahaa oo dagaalku dhacay, nasiib darrada ah oo baannu aad iyo aad maaragtay uga xunnahay. Waxaanna leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhimatayna, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Dagaal wuxuu ahaa nasiib darro ah, wuxuu ahaa wax laga baaqsan karay.
Haddana waa dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa bayaanka beesha Abokor Ciise, Ciise Maxamuud, Garoowe, ku taariikhaysan 17-ka bisha lixaad 2023. Ku bulshada degan gobolka Nugaal, ku guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, ku dowladda Puntland, ku isimada gobolka Nugaal, og bulshada Puntland, og isimada Puntland. Ujeedo: bayaan beesha Abokor Ciise ee amniga caasimadda Puntland iyo doorashooyinka dowladaha hoose ee Garoowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan. Guurtida, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Abokor Ciise. Markay arkeen dhaawaca caasimadda Puntland ka soo gaaray falalka amni darrada ah ee isxigxigay ayna geysteen siyaasiyiinta gobolka Nugaal ah oo adeegsanaya ciidamo ka mida kuwa difaaca Puntland kana soo jeeda gobolka Nugaal. Markay arkeen dhaawaca dhimashada arrintaani ka dhalatay. Markay arkeen afduubka, jirdilka siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka ka ra'yiga duwan lagu samaynayo iyada oo madaxa loo soo duubanayo. Markay arkeen walwalka ay qabaan dadka caasimadda deggan iyo dadka maalgashaday. Markay arkeen in dadkii amni darrada samayn jiray arrintan ka faa'iidaysteen, booliiskiina ay ku adkaatay siday wax uga qaban lahaayeen. Markay arkeen in doorashadii golayaasha deegaanka ee ku qabsoontay si nabdoon 33 degmo oo ay ku jiraan laba degmo oo gobolka Nugaal ah, waa Ayl iyo Buurtinle. Waxaa haray ay yihiin Garoowe, Godob Jiraan, Dangorayo oo ka ah 8% degmooyinka Puntland, iyo sidoo kale 20% dadkii codbixiyaasha ahaa ee 400,000 ahaa ee reer Puntland isdiiwaan geliyey. Markay arkeen walwalka dadka reer Puntland ay ka qabaan waxa caasimadda ka socda. Markay arkeen khatarta amni iyo dib u dhaca arrintaani keeni karto. Markay arkeen in dadka saddexdan degmo diyaar u yihiin inaysan ka harin dadka reer Puntland ee guuray, waxay soo saareen bayaanka hoos ku xusan ama talooyinkan hoos ku xusan: In doorashooyinka saddexda degmo la qabto, maadaama dadka deegaankani ay ka mid yihiin dadka reer Puntland, inay wax doortaan iyo in la doortana ay xaq dastuuriya u leeyihiin, aysanna jirin sabab keeni karta in doorashada qori lagaga hor istaago. In si nabadgelyo ah Garoowe loogu soo celiyo heerkii ay joogtay xaaladdan ka hor, aanna la aqbali karin waxa hadda ka socda. In siyaasiyiinta beesha ee arrintani khusayso beeshu la kulanto, wixii ay gar u leeyihiinna ku gacan siiso, wixii ay ku gardaran yihiinna ka qabato sida shareecada Islaamku qabto. In beelaha kale ee deggan gobolka Nugaal beeshani shirar kala yeelato amniga Garoowe iyo doorashooyinka saddexda degmo. Waxaa la qabtay guddi Abokor Ciise ah oo shirarka beesha hoggaamin doona inta arrintan la xallinayo. In si dhammaystiran looga qayb qaato xoraynta deegaanada SSC Khaatumo ee aan walaalaha nahay.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.